Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgeliyo, farxad, barwaaqo iyo raynrayn ha idiin sugnaato. Waa muuqaaladeennii aynu counselling-ka ku siin jirnay bulshada. Walaalkan ayaa waxa uu inooga soo diray dhinaca Messenger-ka qoraalkan. Waxa uu yidhi: "Waxaan talo uga baahanahay, calool istaag ayaa i ragaadiyey ama i dhibaateeyey oo noloshaydii cidhiidhi badan geliyey," buu yidhi. "Muddo 7 cishaa uma fadhiisan ama ma gelin suuli," buu yidhi. "Dhibaatadaas ayaa waxay igu abuurtay," buu yidhi, "muddadii calool istaaggani uu igu soo badanayey oo 4 bilood aan ku qiyaasi karo, xaaskaygii gogol iskugumaanaan iman oo dhinacii dareenkayga ayaa hoos u dhacay. Madax xanuun iyo raaxadarre ayaan dareemayaa. Tala caafimaad ayaan marti idinka ahay," buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Marka koowaad waxaynuu sheegaynaa shan amuurood oo caloosha lagu socodsiiyo adoo guriga jooga. Shan shay oo calooshaada socodsiinaya adaan dhakhtar u tegin ama goob caafimaad aan iska xaadirin. Qeybta koowaad waa apple fruit, waa qudaarta tufaaxa aynu bulsho ahaan u naqaano, oo salaada hore laba xabo aad isticmaasho, cabbitaan aad ka dhigataa. Caloosha way socodsiiyaan, khashinka iyo caloosha istaagtayna way nadiifiyaan. Dhinaca kale, warm water, waa biyaha diirimaadka ama farkudiiriska bulsho ahaan aynuu naqaano. Biyahaasi laba galaas haddaad salaada hore cabto oo qandaca, biyo diiran oo salaada hore aad cabtaa laba galaas oo laakiin farkudiirisa, biyuhu inay aada u diirimaadkoodu uu yar yahay, ayaa caloosha kuu socodsiinaya oo kuu fudaydinaya oo kuu jilcinaya. Dhinaca kale ama qodobka saddexaad ee caloosha qaab dabeeciya u socodsiiyaa waa fresh milk, waa caanaha iyaguna dhayda oo salaada hore aad cabto, gaar ahaan caanaha fresh-ka ah ee meersiyada xoolaha aynu dhaqanno sida geela, looda laga liso ayaa iyaguna caloosha kuu socodsiin doona. Waxaa caloosha kuu socodsiinayo iyaguna ka qayb qaadanaya calooshaadu inay socoto fenugreek, xulbadda. Xulbadda, midhaha xulbaddu waxay ka mid yihiin marka habeenkii la radiyo ee subaxii cabbitaan laga dhigto inay calooshaadu qaab dabeeciya ay u socoto ayaa la arkaa. Ugu dambayn, green leaves ama caleenta cagaaran ayaa waxay tahay ashyaada socodsiiya caloosha si dabeeciya. Haddaba shantaas ayaa waxay kaa caawinayaan calooshaada inaad qaab dabeeciya aad u socodsiiso adoo guriga jooga ama home remedy ahaan aada uga faa'iidaysato. Dhinaca kale, chronic constipation ama calool istaagga daba dheeraada wuu saamayn karaa dhinaca gogasha iyo dareenka, laakiin aad ha iskaga dhaadhicinin oo ha isku qafulin haddii calooshu ku taagantahay inaanad gudan karin waajibaadka sariirta. Intaas ayaan ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.